Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa soo gaaray Garowe. Halkan ayuu kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa danjira Keating weheliya mas-uuliyiin ka socda xafiiska arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca UN-ka. Waxaa intii halkan ay joogeen ay sidoo kale kulanka iyana ka qayb galay guddida doorashada dadban ee Puntland oo aan arkayna iyaguna iyagoo kulanka ka qayb galay oo iyana waqti la qaatay Keating iyo madaxweyne Gaas. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay la hadleen weriyaasha, waxaana hadalka ku horreeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay ka wada hadleen ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya arrimo la xiriira mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wakhtiyada dib u dhacyadu ka imanayo iyo arrimaha la xiriira dhaqaalaha lagu hirgelinayo doorashada.
Wafdu waxay u yimaadeen in ay u kuurgalaan xaaladda geedi socodka doorashooyinka oo hadda ah waktigan waxa ugu muhiimsan oo lagu mashquulsan yahay Soomaaliya haddaan nahay. Waktigan sida uu u dhacayo barnaamijku, in la mar walbaba la ilaaliyo waktiga la qabsaday in doorashadu ay dhacdo, aadna loo yani si doorashadu u dhacdo waktigeeda ugu dhacdo, in mar walbaaba la ilaaliyo waktiga lagu ballamay. Taas aan rajeynayno hadda wixii ka dambeeya in laga dadaalo aan rajeynayno. Dhaqaalaha ku baxaya ayaanu ka wada hadalnay, loo baahan yahay si loo fududeeyo barnaamijku inuu dhaco iyo inuu noo wuxuu noo keenay ambashadoorku sida beesha caalamku ay u eegeyso Soomaaliya maanta in isbeddel uu ka dhaco 2016.
I'm here with the SRCC and a delegation to meet with him to get a briefing on where we stand on the electoral process. I've also had a short discussion with the chair and colleagues from the C8, the State Indirect Elections Implementation Team, and listened to some of their concerns about the practicalities of organizing the process, to acknowledge the progress that is being made, which we salute, in Puntland to organize this electoral process. My understanding is that very soon we will be hearing about not only the candidates, but the elections of members to the Senate. So we look forward to that. But actually, this is a very exciting moment for Puntland and for Somalia. And Puntland has been leading the way for Somalia in so many fields, and I hope it will continue to do so in the field of the elections, this electoral process, and indeed as we move to 2020, right after the electoral process.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating markii uu la kulmay madaxweynaha Puntland waxa uu xarunta PDRC ina uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameedka qaybtood iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, iyo Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Puntland oo isna u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya, ayaa labaduba markii ay kulan la qaateen Keating kadib wariyaasha si kooban ugu warramay waxyaabihii ay u sheegeen.
Waxay magacaabayaan cid badan bay magacaabayaan, xafiis walba magacaabayaan oo ay ka ah qayb kambeynkooda keliya ka mid ah. Caradii marka laguba cayaar waxbaba kuma harin. Dadkii intii xafiisyada meelaha laysku hadlayn kara joogana waasha waa laga saaray, kuwa aan la garanayna waa lasoo wada xereeyey. Arrimahaasu weli kama ay dhicin. Waxaanu kaloo u sheegnay caqabadaha jira oo labada Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weli ma cadda meeshay aadayaan ama Xamar ha laysugu tagee, mar kasta waxbaa lasii qaldaya. Marka waxaan u jeednaa wax isdabamarina oo ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, ama ha ahaato xagga waktiga, ama ha ahaato dadka laftigiisoo laysku sii murgeliyo baa socda si aan meesha wax uga soo bixin. Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guri lahaa.
Soomaali ahaan aan u wada hadalno. Annagu haddaanay musharaxiinta waa isku daynay inaan dowladda hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu maamulayay iyo ra'iisul wasaarahaba inaannu talada wax ka siino, inaannu soo dhoweyno intaan wakhtigu dhammaan oo 10-ka Sebteembar la gaarin, inay dadka isugu keenaan wax lagu heshiin karo. Sida hadda aad maqlayseen, waxaanu qabnaa in doorashadii dib loo dhigayo.
In la rabo in dib loo soo celiyo madashii qaranka oo xilkeeda hadda uu dhammaaday wakhtigay kulmi lahayd, maamullo gacan ku rimisa in la sameeyo, dadka in la khasbo, security magaalada Muqdisho in la qaso.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad isu weydiinayeen su'aalo la xiriira qaabka iyo habsocodka doorashada kadib markii dhowr waqti oo waxyaabo shaqooyin lagu ballamay aysan u hirgelin sidii la rabay. Waxaa tusaalaha oo ugu dambeysay shalayto oo ahayd 5ta bisha Oktoobar oo qorshaha habsocodka doorashada uu ahaa in shalayto lasoo dhiso aqalka sare oo lagu dhawaaqo, laguma dhawaaqin. Midaasina waxa ay su'aal gelisay oo dadka ay dib ugu celisay inay wax badan iska weydiiyaan suurtagalnimada doorashadu inay dhacdo 30ka bisha Noofembar oo ah waqtiga lagu ballamay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.